Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan inta kasoo qayb gashay shirkan daahfurka ee ururka horumarinta dhalinta Soomaalida Etoobiya, aad iyo aad ayaan idiin soo dhaweynayaa. Kusoo dhowaada xafladan caawa inuu caawa inoo qabsoontay halkan Ilaah idimkii. Waxaan ku bilaabeynaa marka ugu horeyso sidii sharaf iyo caadaba noo ahayd Qur-aanka Kariimka ee qowlka Alle. Marka waxaa Qur-aanka inoo akhrin doonaa, hadduu Alla idmo, Sheekh Maxamed. Sheekh Maxamed.
بسم الله الرحمن الرحيم. لله ما في السماوات وما في الأرض، وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله، يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء، والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير. صدق الله العظيم.
Ladies and gentlemen, today marks the opening ceremony of the Ethiopian Somali Youth Development here in St. Cloud. I would kindly like to thank you all for the sacrifice you made to come here. And I'm hoping the ceremony will end in a delighted way. Tonight, with respect and dignity, we would like to welcome you with open hand. Thank you for coming. Assalaamu calaykum mudanayaal iyo marwooyin, kusoo dhowaada xafladdan aan ugu dahfurayno ururka horumarinta Soomaalida Etoobiya. Sidaad u ogtihiinba, caawa halkan waxaa inoogu diyaar ah dhaantooyin, heeso kala duduwan. Fanaaniintu halkan ay diyaar noogu yihiin waxaa ka mid ah Axmed Anas, Sahro Cumar Dhuule, Xasan Mataan, Moxamed Jabuuti, Faysal Cabdi iyo Guuleed Sheekh. Marka xigta, markaa hadda sida caado noo ahayd ayadane, waxaan ku bilaabaynaa xurmada iyo xushmada aan u hayno calanka. Waxaan qaadaynaa heesta calanka. Marka waxay naga mudan tahay xushmad weyn, ha loo istaago. Soomaalida Etoobiya ee North America. Waxaa halkan aan kusoo dhaweynayaa guddoomiye ku-xigeenka ururka horumarinta Soomaalida Etoobiya ee North America, Mudane Faarax Xuseen Fure.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay, marka koowaad waxaan idinka mahadin celinaynaa sida sharafta leh ee wakhtigiina qiimaha iyo qaayaha leh aada nooga soo qayb gasheen, odayaasha, culimaaudiinka, dhallinyarada, hooyooyinka, gabdhaha iyo dhammaan inta kale ee macnaha kasoo wada qayb gashay, ama af Soomaaliya ha ku hadla ama af kale ha ku hadla. Waad mahadsantihiin dhammaantiin.
Marka labaad, waxaan si gaara ugu mahad celinayaa ururka horumarinta Soomaalida Itoobiya laantiisa Saint Cloud, wiil iyo gabadh intay yihiinba. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa ururka dhalinyarada Soomaalida Itoobiya guddigiisa qabanqaabada oo uu hogaaminayo guddoomiye Maxamed Cabdiqaadir, guddoomiye ku-xigeenka Maxamed Shariif, afhayeenka waa abwaanka Axmed Cabdi, afhayeen ku-xigeenka waa Cadaani Diini, Maxamed Cabdikariin, guddoomiyaha guddiga fulinta Farxaan Maxamed. Hal hal haddaan u sheego, ururku wuxuu ka kooban yahay 100 xubnood oo Saint Cloud joogta. Marka magacyadoo dhan ma wada sheegi karo. Waxay inaga mudan yihiin sharaf gaara. Howl badanoo inagu aan qaban lahayn ayay iyagu qabteen. Marka aynu hal mar u mahad celinno, sacab diiran aan kusoo dhaweyno ururka. Haddii aan u gudagalo marka barnaamijka dhabta ah, ururka Soomaalida Itoobiya waa hay'ad samafala oo u taagan inay caawiso qof kasta oo ku nool DDSI oo dhulkeennii ku nool yaa loo sameeyey, ama qurbe ha joogo ama bannaan ama gudihii ha joogo, ururku saasuu u taagan yahay. Marka maxaan kaga mid noqon karaa iyo maxaan samaynaynaa, ururka ayaa inoo faahfaahinaya. Laakiin ururka waxaan u samaynay halku-dheg muhiima oo qof kasta oo DDSI ka tirsan uu macnaha doonayo inuu ka qayb qaato. Halku-dhega ururkuna waxa weeyaan, haddaad u dhalatay DDSI, dhiib $10 oo adiga aan ku dhibaynin oo dherginaya dhigaaga ku nool dhulkii hooyo. Okay, marka waxa weeyaan ururka macnaha wuxuu ka kooban yahay 100 xubnood sidaan idiin soo sheegay. Bishii waxaa lagaga mid noqon karaa $10. Qof kastoo innaga inaga mid a $10 wuu ku qadayaa, soo ma? Hal maalin baynu ku qadaynaa. Bishii unbaa lagaa rabaa $10 inaad bixisid. $10-kaa haddii 30 maalmood loo qaybiyo, meequu noqonayaa? 0.00 cent buu noqonayaa. Marka maynala quman tahay adigoo hooyada, walaasha, eedada, habreerta, aabbaha uu ku gaajaysan yahay dhulkii oo una haysan dhakhtar uu tago oo una haysan dugsi wax ku dhirto, wiil badanood ama adeer u tahay ama adoo aad dhashay baa geed hoostii wax ku barta, adiguna 10 baad ku qadaysaa hal maalin. Saddexdii waqti maaha, hal mar baad ku qadaysaa. Waxaad u quuri laada inaad $10-kii aad siisid. Maxay bedelaysaa? Hadda ururka dhalinyarada Soomaalida Itoobiya Saint Cloud ku dhaqan boqolkiisa xubnood sanadkii min 120 baa laga rabay, hal maalin bay bixiyeen, $12,000 bay noqotay. Mayna wax weyn ahayn? Marka haddii aad islaamnima kugu jirto, walaalnima kugu jirto, tolnima ay kugu jirto, dhiig aad macnaha aad leedahay oo doonayso adigu maalintii kaba soo qaad inaad adiga tahay qofka gabadha dhalaysa, hadday gabari meeshan fadhido, haddii la waayo ambalaasku qaada, haddii lagugu waayo umuliso, haddii lagu waayo macnaha meel lagu geeyaba dhiig joojin lagu waayo, maxaad dareemi lahayd? Dhibaato, soo maa? Iska soo qaad gabadha adiga kula mid ah ee dhulkii joogta ee meel baadiye ah ku dhalaysa, haddii $10 aad dhiibtid wax weyn bay u qabanaysaa. Marka waxaan doonaynaa, waxaan idiin ballan qaadaynaa hadda qofkii DDSI u dhashay ee waddankii ku noqonaya, su-aasha koowaad ee xafiiska qurbo joogta hadda laga bilaabo sanadkan 3 bilood oo ka dhiman la weydiinayo: ma haysataa membership Soomaali Limaad? Haddaad maya tirahdid, macnaheedu inaad bakhayl aan waddanka u dhalanaad tahay oo dan khaasa un aad u tagtay baa lagu ogaanaya. Laakiin haddii aad kaadhkii jeebka ka soo saartid, si fiican bay dowladdu kuu soo dhaweynaysaa, dadkaaguna ay kuugu mahad celinayaan. Sababtay tahay 120-kii aad sanadkan bixisay, waxaa laga yaabaa airport kugu soo dhaweynaysaa in iyada ambalaasta lagu qaaday lacagtii adoo aad bixisay. Marka way ku qasban tahay iyadana inay kusoo dhaweysay, kuu mahad celiso. Annagoon hadalkayga kusii dheeraanayn, mudanayaal iyo marweyn, mar labaad waad mahadsantihiin. Reasonka annagu aan idinku yeedhanay oo meesha caawa aan idin tusayno ee ugu muhiimsan waxa weeyaan dhallinyarada Saint Cloud ku nool ee ururka Soomaalida Itoobiya ee horumarinta Soomaalida Itoobiya ayaa isqabanqaabiyey. Way kaceen, membership bay samaysteen, mid bay ka bilaabeen, ku labaad bay sameeyeen, ku saddexaad bay sameeyeen. Haddana macnaha caawa waxaa qarash meesha ku baxay iyagaa bixiyey. Waxay marka sameeyeen, bakhaylnimadu way fara badan tahay, wixii iyagu ay garteen in idinka idin soo gaadhsiiyaan deeqsinimada ka mid tahay. Marka caawa idinkana waxay idinku deeqeen qalbigii fiicnaa ay lahaayeen inay idinka idin soo gaadhsiiyaan.
Innaguna ma la wada qaadanay? Bal nin walbaba intaad maskaxdaada indhaha isku qabatid fikiroo, $10 maxay kaa goynaysaa xisaabtan? Yay xanuujinaysaa inaga mida innaga? 120 sanadka dhan maalintaad tagsiga qaadatay haddaad bixisid, halkee ku xanuunaysa? Meelse ma kuu buuxinaya? Waa maya. Laakiin aniga oo ku xanuunsan hadda Jigjiga haddii la igu soo gado kiniin, aniga xanuun bay iga bixinaysaa. Adig kumayna xanuujin, anna xanuun bay iga bixisay. Ya waddankan aynu ku nool lahay quruxda badanee dhisan, taxi baad bixisaan, taxigaasunbaa wax waliba ku socdaa, xafiisyadu ku socdaan. Adiga kii liita ee SSI la siinayo, kii kaadh caafimaad laga bixinayo, xaggee laga keenaa? Waa lacagta adiga lagaa gooyo. Marka mid qasaba yaynaan bixinna, mid innaga kaliya laab inooga soo goday inaynu bixinayn doonaynaa. Qasab maaha, laakiin macnaha waa uun tabarucaad adigu aad dadkaaga u bixinaysid. Goormay laakiin qasab noqonaysaa? Markaad dhulkii tagtid, xafiis kastoo tagtid, membership buu ku weydiinaya. Wixii laga bilaabo ku bishaaraysa maanta, haddaad dowladda hoose guri ka doonatid, waxaanu ku ballaminay inuu membership ku weydiiyo, ku yidhahdo ma bixisa ID-gaagii, ID-gii Soomaalinimaada tus. Haddaad tusid, hawshaada wuu dhammaynaya oo qurba jooga tahay. Kii gudaha joogay isagu xaq buu ku leeyahay, laakiin qurba joog baa tahay, waddanka maxaad soo tartay? Fadhigaan kaaga kacaya waa ku soo dhaweynaya. Waa barnaamijaan isla qaadanay Ururka Horumarinta Soomaalida Ethiopia North America ku nool iyo dowladda gudaha joogta. Marka waxaan hadalkayga kusoo gabagabeynayaa mar labaad iyo mar saddexaad dadweynaha ka soo qayb galay, culimaaudiinka, dhallinyarada, odayaasha, gabdhaha, hooyooyinka, waad mahadsantihiin. Si gaarana waxaan ugu mahad celinayaa oo idinkuna inaad igula mahad celisaan ciddii soo qaban qaabisay oo ah ururka Soomaalida, Ururka Horumarinta Soomaalida Ethiopia laantiisa Saint Cloud, oo aad aragtaan waa intaa garabkayga taagan. Dhinac walba markaad fiirisaan waa dhalinyaro, waa guddigoodii, inta kalena idinkeeda ku dhex jirtaa iyo in kaloo shaqo maan tagtay. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu.
Waxaa inoogu xiga heesta madaxweynaha oo inoo qaadayso Sahre Cumar Dhuule. Laxanka iyo midhaha waxaa iskale Maxamed Jabuuti.
Xisbiga ku hoggaansanba mura laga helaa. Gogol cudatayo duca lagu helay, degma lagu hirto, ana qaata noqo. Gogol cudatayo duca lagu helay, degma lagu hirto, ana qaata noqo. Hareeraha tabsiyo hadhwanaagay qoran, markii uu roobku helo dhulku wadaansanaa. Hareeraha tabsiyo hadhwanaagay qoran, markii uu roobku helo dhulku wadaansanaa. Marka lagu gamiyo hadhcibe leedaho, hoyga raaxada mura laga helaa. Marka lagu gamiyo hadhcibe leedaho, hoyga raaxada mura laga helaa. Hadafkii uu xisbigu nagu hagi jira, horumarka socdiyo nimca lagu hantiyey. Hadafkii uu xisbigu nagu hagi jira, horumarka socdiyo nimca lagu hantiyey. Gogol cudatayo duca lagu helay, degma lagu hirto, ana qaata noqo. Gogol cudatayo duca lagu helay, degma lagu hirto, ana qaata noqo.
Inoo xiga guurtida magaalada St. Cloud ee gobolka Minnesota waxaa weeye Axmed Sheekh. Mudane Axmed Sheekh, kusoo dhow.
Waxaan u malaynayaa caawa aniga iyo intii da'dayda caawa waxaan u malaynaya dhiiggaad nagu kiciseen. Run ahaantii, muxuu ahaa maaragtay, dhiiggii iyo waxaad kiciseen, muxuu ahaayey, khayradii wadaniyadda iyo muxuu ahaa maaragtay heesahan wadaniga ah iyo muxuu ahaa maaragtay aad iyo aad baan horta marka ugu horeysa waxaa sharaf noo ah inaan marka ugu horeysa ka soo qayb gallo ee daahfurka ururka horumarinta dhallinyarada ee dowladda Soomaalida, oo runtii ahaa muxuu ahaayey keliya aan ahayne kaadar muxuu ahaa ma aha keliya inay yihiin oo caawa keliya muxuu ahaayey ay yihiin urur horumarinta dowlad deegaanka Soomaalida ee laantana ma aha, waa kaadarkii nabadda iyo muxuu ahaa maaragtay cadowga muxuu ahaa maaragtay dalka iyo nabaddiidka muxuu ahaa maaragtay la dagaalam. Waa kaadarkii Liyu Booliska meeshan muxuu ahaa qurba joogta ka ahaa. Waxaa kaloo haddee muxuu ahayey ay hadda hadday ku darsadeen inay hadda furaan muxuu ahaa urur u taagan horumarinta muxuu ahaa deegaanka oo muxuu ahaa tabarucaad horumarinta waddankooda muxuu ahaa isu xil saaray. Waa waddankan muxuu ahaa dhallinyaradaan u baahnayn weeye runtii. Waddan aan dhallinyaro lahayn muxuu ahaa maaragtay qable oo waddaniyiina oo dalkooda muxuu ahaa maaragtay sidan hadda wiilasha ay isu abaabuleen oo kale aan lahayn ma dhismo. Waa dadkii mustaqbalka. Annagu waan duqownay runtii, generationkanagi waxba kama dambeeyo. Ummaddan wax badan baa loo soo maray. Marka waxaa farxad noo ah in maanta muxuu ahaa maaragtay ay muxuu ahaa maaragtay jirto kaadar u dhashay deegaankaas oo muxuu ahaa maaragtay u diyaara inay naftoodana u huraan ee ummaddoodana u shaqeeyaan, naf iyo maalba ay u huraan. Marka waxaa weeye mxua waxaan idin leenahay hambalyo. Annagu haddaan odanaanay haddee dhallinyarada mee dhallinyaradaan noqon haynaa, waanu ka qaybgelaynaa, xubnaanu noqon haynaa. Haddaan odayaasha nahay, tabarucaadkii iyo wax alla wixii ku saabsan waanu ka qaybgelaynaa haddii Ilaahay yidhaaho. Waanuna idinku taageersannahay, waanan idinku ammaanaynaa inaad muxuu ahaa maaragtay dhallinyaro qab lahoo dhiig lahoo dhallinyaro muxuu ahaa maaragtay wadaniyaddu ay qaaday oo muxuu ahaa maaragtay isu xil saaray inay muxuu ahaayey dalkooda ay dhisaan, horumarkiisa dowladdooda iyo muxuu ahaa maaragtay horumarka ka socdana ay qayb ka ahaadaan. Marka waxaa weeye muxuu ahaa wax runtii aanu ku faano weeye. Waa wax muxuu ahaa maaragtay lagu faano in dhalinyaro muxuu ahaa maaragtay ambition leh oo qab leh oo muxuu ahaa maaragtay u taagan horumarka iyo muxuu ahaa maaragtay dadkooda daryeelkiisa. Waa wax loo baahnaa. Waxaa weeyaan waanan leenahay, waan idinku garab taagannahay. Waxaa kaloon haddee muxuu u mahadnaqayaa dadka martida eh muxuu aha ka soo qayb galay ee ama u dhashay deegaanka ama aan u dhalanin ee ajaanibta meesha intaa fadhiya, iyagana waxaa weye waanu mahadnaqaynaa. Waxay la tahay munaasabadan haddee sharafta leh waan idinku taageeraynaa dhallinyarada ururka muxuu aha maaragtay horumarinta deegaan dowlad deegaan Soomaalida ah, gaar ahaan haddee halkan muxuu ahayey faracan muxuu ahaa marta Saint Cloud oo kolkii horeba muxuu ahayey nabadda iyo gobolka muxuu ahaa u taag.
Nin u loolamayo doorashada, nin caddaana ajnabi weeye. Halkan wuxuu rabaa inuu hal erey ama laba erey naga yidhaahdo, uuna u bogay macnaha kulankeennan iyo arrimahan aan wadano, aad iyo aadna uu usoo dhaweeyey. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa Zach Dorholt. Okay.
Hello, my name is Zachary Dorholt. I am running for state representative. I am here with my friends Eric Putnam and Dan Wolgamott, also running for state office.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Zach Dorholt. Waxaan u tartamayaa xildhibaanka gobolka. Waxaa kaloo halkan iga taagan saaxiibkay, asna u tartamaya xildhibaanka gobolka iyo senate-ka labadaba.
Eric Putnam iyo Dan Wolgamott.
I wanted to say thank you for sharing your history with us today.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego oo aan idinkugu mahad celiyo historygiina iyo taariikhdiina aad nala wadaagteen maanta.
So to all the young people, including myself, the history, the knowledge you have of your history is power.
Dadka dhallinyarada waxaan rabaa inaan u sheego, aniga aan ku jiro, taariikhdiina inaad ogaataan inay tahay awood.
We owe it to ourselves and to those who came before us to not forget the struggles that have been had so that we could have what we have here today.
Taariikhdaas waa inaanaan iloobin, annaga iyo dadkii naga horreeyeyba inaysan iloobin iyo kuwa soo socdaba, sida aan u haysanno maanta waxaan haysanno oo kale.
So once again, thank you for sharing your history. My name is Zach, Dan, Eric. We are Democrats running for state representative.
Mar labaad waxa weeye mahad baad waa idiin mahad celinayaa. Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Zach Dorholt oo u tartamaya xildhibaanka gobolka, saaxiibkay Dan iyo Eric Putnam oo xisbiga Dimuqraadiga.
And if elected, we want to share your history with those once we get to St. Paul.
Haddii aadna doorataan oo awood noo siisaan inaadna doorataan, taariikhdiina waxaan la wadaagi doonaa marka aan guulaysano St. Paul, xarunta gobolka.
So thank you, and thank you for doing such wonderful things for your people.
Ugu xigi doonaa Saynab Saxan, guddiga fulinta. Saynab, kusoo dhawow madasha. Soo dhaweeya Saynab.
Baan idin salaamaya. Waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Anoo magacayga iyo magaca jaaliyadda North America ku hadlaya, waxaan halkan salaam bogaadin loogu diray. Halkan waxaan salaam bogaadin looga dirayaa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya uu hogaaminayo Mudane Cabdi Maxamuud Cumar. Waxaana hal mar idinka codsanayaa, marwooyin iyo mudanayaal, inaad hal mar iigu istaagtaan halyeeyada Liyu Booliska ee u soo halgamay dalka, idinkoo raalli ah, waayo waa ciidankaynu ku ladnay, waa ciidanka aynu ku helay guusha, waa ciidanka hooyoyin iyo aababa lagu nastay. Aad baad hooyo iyo walaalayaal baad u mahadsantihiin.
Ururka Horumarinta Soomaalida Itoobiya ee St. Cloud, Minnesota. Laxanka iyo miraha waxaa iskale Maxamed Jabuuti. Waxaa qaadaya Anas, Sahra iyo Maxamed Jabuuti.
Sumad weeye qarankuye, qarankuye, sumad weeye qarankuye, sumad weeye qarankuye, qarankuye, sumad weeye qarankuye. Waxaa saaka loo tumi suubaniyo horumarkii la socotee, la socotee, ay la socotee. Waxaa saaka loo tumi suubaniyo horumar ay la socotee, la socotee, horumar ay la socotee. Idinkuna sinaaniyo soo dhaweyn waxqabadliyo, idinkuna sinaaniyo soo dhaweyn waxqabadliyo Soomaalinimaade dahalmaamacayto horumarkeeda wada simaa.
Maanta sawirka maanta waxaa sawirka maanta sawirka maanta sama lagu yagleelaa socodkooda iyo dadkoo samaha gaare, samaha gaare. Sama lagu yagleelaa socodkooda iyo dadkoo samaha gaare, samaha gaare. Idinkuna sinaaniyo sodhowow wax qabaniyo, idinkuna sinaaniyo sodhowow wax qabaniyo, Soomaalinimaade horumarkeeda wada simaa. Idinkuna sinaaniyo sodhowow wax qabaniyo, idinkuna sinaaniyo sodhowow wax qabaniyo, Soomaalinimaade horumarkeeda wada simaa. Waxaan doonayaa deganeynaan shisheeye iyo dibadka wade. Waxaan doonayaa diridhabiyo feer dooxadii Jigjiga u dalxiis tagne. Waxaan doonayaa deganeynaan shisheeye iyo dibadka wade. Waxaan doonayaa diridhabiyo feer dooxadii Jigjiga u dalxiis tagne. Waxaan doonayaa dhagax buurtagiyo tusma iyo daroorina daawatee. Waxaan doonayaa Doollo iyo Wardheer haradii danood ku dabaalane. Waxaan doonayaa dhagax buurtagiyo tusma iyo daroorina daawatee. Waxaan doonayaa Doollo iyo Wardheer haradii danood ku dabaalane. Waxaan Iyo jarar durdurkii noqee qabri bayax tagay. Waxaan doonayaa ibaniyo afdheer geela dayiirta dhalay inaan dambaarsanay. Waxaan doonayaa daaqata iyo jarar durdurkii noqee qabri bayax tagay. Waxaan doonayaa aqal daahya weyn lagu daday xariir inaan kula tago degdeg kuugu dhigo. Waxaan doonayaa aqal daahya weyn lagu daday xariir inaan kula tago degdeg.
Dhalinyarada, odayaasha, haweenka, qaybaha kala duwan ee bulshada ee shirkan isugu timi, aad baan idiin salaamaya. Waxaa farxad iya inaan shirkan kala soo qeyb galo. Waad ogtihiin dhammaan horumarka iyo nabadgelyada deegaanka hana qaaday. Qurbajoogtiina waxaweyaan qeyb weyn bay ka tahay. Ururka Horumarinta Soomaalida Itoobiya waa urur ujeedadiisu tahay inuu horumarka ka qeyb qaato. Waxa ugu weyn waxa weeyaan in qurbajoogta ay ka qeyb qaadato membershipka oo intay xubno ka sanad walba contribution sameeya noqoto. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad xubno ka noqotaan meel joogtaan ururka horumarinta Soomaalida Itoobiya, qaybtiina ha ka qaadataan horumarka. Qeyb badan baad ka qaadateen iyo nabadgelyada. Ururka horumarinta Soomaalidana qeybtiina inaad ka qaadataan baan doonaya. Waxaan halkan rabaa inaan uga mahad celiyo guddigii soo qaban qaabsa shirkan. Waad mahadsantihiin.
Limaad ee St. Cloud. Marka waxaa la naafaya, soo dhowow.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waad salaamantihiin in badan, waanaad mahadsantihiin in badan dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay munaasabaddan gaarka ah ee lagu daahfurayo ururka horumarinta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya laantiisa cusub ee St. Cloud, Minnesota. Haddii aan nahay jahaliyadda ka soo jeeda DDSI ee ku nool North America, gaar ahaan gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada St. Cloud, waxaan mar walba taageeraynaa, tixgelinaynaa, taariikhda ku qoraynaa, thank you leenahay, u hambalyaynaynaa, la shaqaynaynaa cid kastoo ka shaqaynaysa, hoggaaminaysa, noo horseedaysa nabadda, xasiloonida, horumarka, cadaaladda, iskaashiga, midnimada, isku duubnaanta iyo wada noolaanshaha guud ahaan dhammaan shacabka reer Itoobiya. Ururkan horumarintu oo ah urur hore u jiray, laantiisan cusubna aan ka aasaasnay magaalada St. Cloud, Minnesota, laguna aas-aasay iskaashi midnimo ku dheehan tahay, iskaashi wadaninimo ku dheehan tahay, iskaashi isxilqaan ku dheehan yahay, loona aas-aasay ka qayb qaadashada ama ka qaybgalka horumarka, nabadda, wacyigelinta bulshada, faafinta fikirada caafimaadka qaba, taageerada iyo garab istaagga xukuumadda iyo xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya. Assalaamu calaykum. Waxaan ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha hay-adda horumarinta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya laantiisu ay tahay St. Cloud, Minnesota. Guddoomiye, ku soo dhowow mashraxa.
Hay-adda Soomaali Limaad ee St. Cloud, mudane Maxamed Cabdiqaadir, soo dhowow. Sacaba lagu soo dhoweeyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan halkan ooga mahadceliyo odayaasha, hooyooyinka, dhalinyarada, ururada bulshada qeybaheeda kala duwan, mas-uuliyiinta North America, musharaxiinta iyo xubnaha ururka horumarinta Soomaalida Etoobiya oo u huray waqtigooda qaaliga ah, dadaal badanna usoo galay hirgelinta ururka laantiisa St. Cloud, ilaa haddana diyaar u ah in ay sii joogteeyaan waxqabadkooda horumarineed. Ayaan dhammaan mahad gaara u celinayaa sida qiimaha iyo sharafta leh ee aada uga soo qayb gasheen xafladan aan ku daafurayno hay-adda horumarinta Soomaalida Etoobiya. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Mudanayaal iyo marwooyin, haddaan idinka siiyo warbixin kooban ururka horumarinta Soomaalida Etoobiya guud ahaan, ururku wuxuu xafiis ku leeyahay xarunta DDSI Jigjiga. Waa xafiis ka shaqeeya horumarka deegaanka, kana turjumaya baahida shacabka, laguna talagalay inay bulshadu kaga qayb qaadato horumarka xawliga ku socda ee deegaanka. Wuxuu ka jiraa qaaradda Yurub, Australia iyo North America iyo Africa oo xafiiskiisu ka dhisan yahay, xaruntiisuna ay tahay. Gaar ahaan haddaan usoo laabto ururka, waxaa laga aas-aasay St. Cloud, Minnesota, taariikhdu markay ahayd 4-tii Juun ama bisha lixaad 2016. Laga bilaabo waqtigaas waxaa dadaal badan usoo galnay in ururku noqdo mid si dhab ah ooga hirgala magaalada St. Cloud ee gobolka Minnesota, isagoon caawa daafurkiisa halkan u fadhino. Waxaa mar labaad iyo mar saddexaad u mahadcelinayaa dhalinyaradii had iyo habeenba u taagneyd sidii ururku u noqon lahaa mid lugihiisa ku istaaga, ilaa haddana heeganka ugu jira ee soo gaadhsiiyey halkan caawa aanu fadhino in loogu daafuro. Waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaa kale oo aan halkan ooga mahadcelinayaa dowladdeena deegaanka Soomaalida ee Etoobiya ee uu madaxweynaheena Doctor Cabdi Maxamuud Cumar uu hogaamiyaha ka yahay, iyo xisbigeenna iyo xisbiga oo had iyo jeer u taagan danaha shacabka, horumarka la taaban karana ka kartida aada u jeediseen. Waan idinku garab taagannahay. Waxaan idin leeyahay dowladdeena sharafta leeyahay, xisbigeena Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida ee Etoobiya ee dadka had iyo jeer u horseeda horumarka iyo midnimada maamulka suuban, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaa kaloo aan halka ugu mahad celinayaa fanaaniinta caawa halka nagala qayb qaadanaysa oo ay ka mid yihiin Maxamed Jabuuti, Anas, Sahra Cumar Dhuule, Xasan Mataan, Zaki, dhammaan dhalinyarada iyo intii nagu caawinaysayba dhaantada ee sida quruxda badan u ciyaaraysay. Waxaan rabaa in halkan iyagana uga mahad celiyo. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Wax yar bay hadhe, wax yar bay hadhe. Ha, mudanayaal iyo marwooyin, waxaanu soo dhaweynaynaa cid kasta oo ka qayb qaadanaysa horumarka dalka ama tabarucaad ka geysanaysa. Waxaa kale oo aan soo dhaweynaynaa cid kasta oo doonaysa inay membership ka noqoto ururka horumarinta Soomaalida Etoobiya ama doonaysa inay qaadato ID membershipka. Waxaana halkan si guud iyo si gaar ahaanba ugu celinayaa dadweynaha sharafta leh, bulshada qeybaheeda kala duwan sida sharafta looga soo qayb galay xafladan caawa, inagoo sii wadan doona. Aadad maqlayseen in maareeyay xafiiska xaruntiisa ahayd DDSI Jigjiga, mudane Cabdifataax, uu inagala soo qayb galay, dowladduna ay heegan ugu jirto ilaa iyo hadda si macnaha horumarkeena usii wadi lahayd. Marka waxaan idin leeyahay hambalyo, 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 kasoo qaybgal wanaagsan. Shirkeenu waa inoo sii soconaya.
Gudoomiyaha hay-adda Soomaali Limaad. Waxaan u yeedhaynaa guddoomiye shidan, waa guddoomiyaha Esio. Sacabaa lagu soo dhaweeyo guddoomiyaha Esio, mudane Axmed Abiib Jiciir. Axmed Abiib Jiciir waa guddoomiye la soo shaqeeya hay-addan, la garab taagnaa, fikirkiisa iyo waqtigiisa ku bixiyey in hay-addani hirgasho, waqti badanna iyo encouragement badan nagu siiyey. Waxaan leeyahay guddoomiye, soo dhowow.
Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan dhallinyarada, bulshada qaybaheeda kala duwan ee ka soo qayb gashay xafladda daahfurka ururka horumarinta Soomaalida Etoobiya.
Waxaan leeyahay, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, waxaan aad ugu hambalyaynayaa dadkii ka soo shaqeeyey xafladan quruxda badan ee qaayaha leh ee lagu soo daafurayo ururka dhalinyarada Soomaalida Etoobiya. Ururka Soomaalida dhalinyarada Soomaaliya, ururka dhalinyarada horumarinta Soomaalida Etoobiya waa urur u taagan mar walba siduu u caawin lahaa dadkeena tabaalaysan ee dowladda deegaanka Soomaalida Etoobiya. Marka saan wada ognahay, shaksi kastoo ka soo shaqeeyay dowladda deegaanka Soomaalida wuu og yahay, qof kasta oo mushahar qaata wuxuu bixiyaa mushaharkiisa ayuu qeyb ka gooyaa si ugu tabaaleeyo ama loogu hormariyo bulshada degan dowladda deegaanka Soomaalida Etoobiya. Innaguna qof kasta oo xafladdan jooga waxaan aad ugu soo dhaweynayaa inay membership ka noqdaan ururka horumarinta Soomaalida Etoobiya. Ani ka shaksi ahaan iyo ka urur ahaanba mar walba annagu waan garab taagannahay. Waxaan leenahay bulshada ku dhaqan North America inaad ka qayb qaadatiin ood ka mid noqotiin ururka Soomaalida horumarinta Soomaalida Etoobiya. Innagoo dadkii halkaa deganaa ee $100 bishii qaadanayay hadday caawinayaan dadkiina, idinkoo bish wiigii qaata 500, maxaa nii diiday inaad dadkiina caawisiin? Waxaan leeyahay inaad dadkiina caawisiin. Intaa ka bacdi, waxaad ogtihiin dadkeenu inuu ku jiro xaalad xun. Marka waxaan leeyahay, nin walba oo dowladda deegaanka Soomaalida u dhashay waa inaad isweydiisaa: shalay maxaadan haysanin, maanta maxaad haysataa? Taa haddaad isweydiisid, awowgaa maanta muuna haysan waxaad adu maanta haysatid. Dadkeenni waa la guumaysan jiray, waad ogeydeen inta dhargii ay waxyeelo soo gaadhsiisay dadkeenna. Afkaaga iskumaadan maamuli jirin, diintaada maadan soo caddaysan kari jirin. Maantana waad arkaysiin waxaan haysanno iyo waxaa deegaankeenna ka muuqda. Afkeenna wax ku barannaa, diinteenna xor baanu nahay, wax walba waan wada arkaynaa. Marka shaksi kasta oo u dhashay dowladda deegaanka Soomaalida waxaan leeyahay waa inaad hiil iyo hooba la taagnaanaa xukuumaddeena dowladda deegaanka Soomaalida uu hormuudka u yahay madaxweynaha Cabdi Maxamuud Cumar. In yar haddaan ka faalloodo, waxaan rabaa in yarna ka hadlo calanka federaalka. Waktigii hadda aan joogno iyo waktigii hore waxaad aragtaa inuu farqi weyn u dhexeeyo. Calankan intii iskuulka soo dhigatay iyo intii walba waxaan inaan in yarna xasuusiyaan rabaa. Calanka Etoobiya wuxuu ahaan jiray saddex kalar. Saddexdaa kalar waa casaan, cagaar iyo green. Waxay ahaayeen waxaa calanka laga soo dooran jiray kiniisad. Eega, nin walba Etoobiya kusii noolaa wuu garanayaa calanka kiniisadaha ku xidhan inuu saddexdaa calaamadood leeyahay. Dad Soomaalida u dhashay oo inaga maskax badan ayaa waxay u fikireen sidee calanka wax looga bedelaa, sababtoo ah inaguna diin Islaam haysana, dadkana diin Kiristaan haystaan. Marka taa darteed ayuu ku yimid dastuurka dalkeena iyo federaalismku. Marka xidigtaasaa lagu soo daray, xidigtaasoo ka turjumaysa diinina inayna diin ka sarraynin, nin walbaa diintiisa uu caawidi karo, nin walbaaba uu agtiisa wax u qabsan karo, deegaana una deegaan ka sarraynin. Marka waxaan intaa kusoo gabagabeynayaa, aad baad u mahadsantihiin dhammaan bulsho weynta kasoo qayb gashay xafladan. Waxaan leeyahay mar walba hiil iyo hooba waxaan la daba taaganahay Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Etoobiya, xisbiga dalkeena EPRDF iyo dhammaan ciidankeena gaarka.
Mahad celinaya ururka dhallinyarada horumarinta DDS oo ah dhallinyaro feker caafimaad qaba keenay, feker ay ku gudanayaan xilkooda muwaadin ahaan, xilkooda dadnimo ahaan, ay xusuusanayaan dhulkii ay ka yimaadeen. Waa dhallinyaro mudasho mudan in lagu daydo oo lagaga daydo fekerkooda saliimka ah oo ay u baahan yihiin dadweynaha Afrika ku nool oo dhan. Soomaaliya u baahan fikraddan oo kale, oo Soomaalida inteeda kale waxaan ku guubaabinaya in ay xusuustaan gobolladii ay ka yimaadeen, degmooyinkii ay ka yimaadeen iyo dalka guud ahaanba. Aad baad ugu mahadsan tihiin, waadna farxad geliseen.
Waxaana aad ugu faraxsanahay iyadoo St. Cloud ka dhacaysa in laga caawino horumarka dowlad Soomaaliyeedka Etoobiya. Fikradda waa fikrad aanu u wada guuxnay oo ku dayasho mudan, waana jecelnahay kaadhka inaanu.
Waxaan u yeedhinaa oo lasoo wakiishay wakiilka KB Brothers, Maxamed Weli ayaanu yeedhinaa.
Marka hore Ilaahay baa mahad iskale oo inoo suurtogeliyey inaan halkan isugu nimaadno. Waxaan halkan bogaadin iyo hambalyo uga dirayaa dhammaan soo qabanqaabiyaasha shirkan ururka Soomaalida, ururka horumarinta Soomaalida Etoobiya. Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca ururka KB Brothers, waxaan halkan aan hambalyo iyo bogaadin qaaliya uga diraynaa xukuumadda dowladdeegaanka Soomaalida ee uu hogaaminayo Mudane Cabdi Maxamuud Cumar iyo guud ahaan xisbiga dimuqraadiga ee federaalka dowladda Etoobiya. Waxaan anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan qaaliga ee lay siiyey, waxaan halkan hambalyo qaaliya uga dirayaa oon taageero buuxda aan siinaynaa ka urur ahaan iyo ka shakhsi ahaanba iyo ka jaaliyad ahaanba shirweynaha xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Etoobiya ee dhowaan ka dhici doona dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya. Waxaan leenahay, waxaan idin muujinaynaa taageeradanada, waan idin garab taagannahay. Waxaa kale oo aan halkan hambalyo qaali uga dirayaa guud ahaan xisbigaba. Waad ogtihiin deegaankeennu maanta xaaladda uu ku sugan yahay waa xaalad horumarineed, waa xaalad nabadgeliyo. Waagii hore waxaad ogeydeen ninka raba sida uu madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Cabdi Maxamuud Cumar ka sheekeynayay shalay oo kale markuu socdaal ku mareeyey gobolka Erer oo kale, wuxuu ka sheekeynayey degmada la yidhaahdo Lagahido oo kale marka la tegayo waxaa laga soo wareegi jiray in ka badan 3000 oo kilomitr. Maanta laakiin inta la tago ayaa laga soo noqonayaa. Guud ahaan deegaankana horumarku hadday tahay dhinaca waxbarashada, hadday tahay dhinaca nabadgelyada iyo hadday tahay dhinaca waddooyinka, caafimaadka iyo dhinac walba, deegaanku waxaad moodaa in maanta meeshii loogu talagalay uu 90 marayo, korna aan uga sii soconno. Aniga ahaantay shaksi ahaan marka la yidhaahdo aan kusoo noqdo ururkan horumarinta Soomaalida Etoobiya, waxaan ahaa xubin ka mida markii aan joogay deegaankii, waxaan ahaa xubin uu ku baxay ururkaas, productionka ururkaas soo saaray baan ahaa. Ka urur ahaan iyo ka shaksi ahaanna waxaan garab taagannahay ururka Soomaalida horumarin, ururka horumarinta Soomaalida Etoobiya, waan taageersannahay. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa sida sharafta leh ee aad usoo qabanqaabiseen shirkan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan mahad gaara u celinayaa dadweynaha ka soo qayb galay xafladdan quruxda badan, taas oo ah marti sharaftan odayaal leh, gabdhale, hooyooyin leh, dhammaantood aad bay ugu mahadsan yihiin ka soo qaybgalka ay ka soo qayb galeen xafladdan quruxda badan ee loogu dabaaldegayo Soomaali lamaad ama Soomaalida horumarinta Soomaalida Etoobiya.
Shada ku wacana. Shacabka deegaankee dibadda ku noolo, shacabka deegaankee dibadda ku noolo, dalka horumarkiisiyo dakhligiisa sana maray dunidaynu raacne. Soo daawo, soo daawo, bal daawo, soo arag. Shacabka deegaankee dibadda ku noolo, shacabka deegaankee dibadda ku noolo, dalka horumarkiisiyo dakhligiisa sana maray dunidaynu raacne. Soo daawo, soo daawo, bal daawo, soo arag. Soo daawo, soo daawo, bal daawo, soo arag. Tusiweeye nabaduye nagu kala dambayniyo dastuurkaasha dalka daadihinaye. Tusiweeye nabaduye nagu kala dambayniyo dastuurkaasha dalka daadihinaye. Benkiyuge cadowgeena dumiyo tooloo ilaafe soo lama dabaaldego. Benkiyuge cadowgeena dumiyo tooloo ilaafe soo lama dabaaldego. Shacabka deegaankee dibadda ku noolo, shacabka deegaankee dibadda ku noolo, dalka horumarkiisiyo dakhligiisa sana maray dunidaynu raacne. Soo daawo, soo daawo, bal daawo, soo arag. Shacabka deegaankee dibadda ku noolo, shacabka deegaankee dibadda ku noolo, dalka horumarkiisiyo dakhligiisa sana maray dunidaynu raacne. Soo daawo, soo daawo, bal daawo, soo arag. Soo daawo, soo daawo, bal daawo, soo.
Soomaalida Etoobiya waa Farxaan Moxamed. Waxyaalo badan ayuu ka qayb qaatay, waxyaalo badanna ayuu usoo halgamay ururkan aasaaskiisu. Farxaan Moxamed, soo dhawow. Sacab kusoo dhaweeya Farxaan Moxamed.
Asalaamu calaykum akhyaarta meesha isugu timid, dhammaan dadweynaha meesha isugu yimid, hooyooyin, abooyin iyo dhammaan cuqaasha meesha isugu timid, waad mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa kaloon caawa halkan u fadhinaa hambalyadii ururka daahfurka ururka horumarinta Soomaalida Etoobiya. Waxaana leenahay dhammaantiin hambalyo, sacabkana iyo mashxaradda ha layskugu daro. Caawa hambalyo. Taas intaa haddii aan kaga gubto taa intaan haddii aan kaga gudbo, waxaa kaloon u mahad celinayaa ganacsatadii sida gaarkahayd uga soo qayb qaadatay ee Muruq iyo maalba la soo garab istaagay oo aanan magacyadooda halkan ka sheegin, balse meesha inala fadhiya ayaan mar labaad iyo mar saddexaad iyagana u mahad celinayaa. Haddii aan hadalka dulucdiisa usoo laabto, caawa waxaan halkan ku daahfurnay Ururka Horumarinta Soomaalida Itoobiya. Ururku haddaba muxuu ka turjumayaa? Ururka goolkiisu waxa weeyaan sida uu bulshada wax ugu qaban lahaa ama uu dadkiisa aragti fiican ugu horseedi lahaa. Ururkani waxa uu u taagan yahay waxqabad oo keliya, wax kale uma taagna, horumar ayuu u taagan yahay. Marka waxaan leenahay midnimada iyo wadajirka wax baa lagu wada gaari karaa. Dhallinyaradan ururkan soo abaabushay ee ururka caawa meeshan quruxda badan iyo nidaamkan soo abaabushay waa midnimo iyo midow ay isugu yimaadeen, taasoy maskaxdooda iyo maalkoodaba meel isugu geeyeen. Marka hadda waxaan idin leeyahay, dhallinyarada ayaan si gaara ula hadlayaa. Dhegihiinna waxaan leeyahay si fiican iigu fura. Dunida waxa wax ka bedela waa dhallinyarada weeyaan. Haddii ay dhallinyaradu madaxooda hoose foorariyaan, dunidu kor uma kacdo. Waxaan idin leeyahay, dhallinyaroy, ka qayb qaata wax kasta oo horumar ah oo dunida waddankanan joogno iyo waddankeenna hooyaba inaad ka qayb qaadataan ayaan idinka rabaa. Dadku sidoodaba waxa ay ka dhismaan waa dhallinyarada weeyaan. Haddii ay dhallinyaradu hagaagto, waxaa lagu xisaabtami karaa mustaqbalka fog waxa uu noqon doono. Anigu run ahaantii dad badan waxay igu yaqaaneen oon ka mid ahaan jiray dhallinyarada OSU. Dad badan aqoon ayay ii leeyihiin. Marka waxaa weeyaan maanta waxaan ka mid ahay Ururka Horumarinta Soomaalida Itoobiya. Waxaanan ahay guddoomiyaha guddiga fulinta. Waxaan leeyahay dhallinyarada dhammaantiin, walaalayaal, wax kasta oo horumar ah oo dadkeenna halkan jooga iyo kii dalkii joogaba wax u qabanaya waa inaan ka qayb qaadanaa. Midda kale, waxaa jira ururo badan oo meeshan ka jira. Ururada waxaan leeyahay dhammaanteen hal doon ayaan saaranahay. Muhiimaddu waxa weeyaan biyo meel godan ay isugu yimaadaan. Waxaan idin leenahay dalkeenna hooyo aan wax u qabanno oo gacmahaan isqabsanno. Saas ayaan idin leeyahay. Hambalyo, hambalyo, caawo hambalyo.
Samarkanku dayad sifaysa qalbigo sawiga ka sartaa. Samarkanku dayad sifaysa qalbigo sawiga ka sartaa. Samigalka jacayl wadnahayga saaran sababtiisa toho waaban kugu sahwiye.
Sadio Mohamed Moxamuud, Moxamed Maxamuud, soo dhawow, soo dhaweeya.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dhammaantiinba bulshada sharafta leh, qiimaha iyo quruxda badan, xafladdan aada u qiimaha iyo qaayaha badan ee sida wanaagsan loo soo abaabulay ee aada maamuusta iyo sharafta u leh, waxaan ugu mahad celinaynaa dhammaanteenba dadkii soo abaabulay, innaga oo leh hambalyo, hambalyo, waad ku mahadsan tihiin. Xafladdan aan caawa u dabaaldegayno Soomaali Limaad waxa weeyaan mid xusid leh, waa mid mudan inaan mar kastaba isxusuusinno ereyadii muhiimka ahaa ee ay ka hadleen dhallinyarada iyo dadkii iiga horreeyey, oo aan tixgelinno Soomaali Limaad maxay tahay, sidee baan hadafkeenna Soomaali Limaad aan dhammaan u gaadhi karnaa dalka iyo dibaddiisaba. Soomaali Limaad siday tahay qof kastaba wuu ogsoon yahay, horaa looga soo sheekeeyey, ku sii badan maayo, laakiin waxaan leeyahay bulshada DDSI Soomaalida Itoobiya waa inay xusuusnaato Soomaali Limaad sidii hore looga shanqariyey, inaan muujinno dhammaanteenba dadaal, midnimo iyo wax wada qabsi, innagoo mar kastaba support garaynayna, taageerayna, garab taagan Soomaali Limaad, ururada dhallinyarada ee ka jira Minnesota iyo all in the world, iyo dhammaan taageerayaasha DDSI, hadday shaksi yihiin, hadday bulsho yihiin iyo hadday koox yihiinba. Dadka taageerayaasha jecel midnimada, horumarka iyo waxwada qabsiga baan mar kastaba taageeraynaa oon leenahay waa guul. Anoo soo gaabinaya, laba masalo un baan rabaa inaan ku soo gaabiyo. Muhiimadda koowaad waa inaan wada ogsoonaano xilligii waddankeennu maanta ku sugan yahay, xilligii aan ka soo gudubnay iyo hadafka aan hagsanayno, higsanayno, hadday noqoto xisbigeenna, dowladdeenna iyo shacabkeenna. Midda guud oo dalladda Itoobiya oo aan ka midaysannahay, oo ah waxa aan horumarka ku gaadhnay, midnimada ku gaadhnay, oo aan ku faraxsannahay inaynu nahay All Ethiopia Andinacho, waxa weeyaan xaaladda dalku hadda uu ku jiro, xaaladda dalka hadda uu ku jiro waa xaalad aada u wanaagsan, horuuna usii soconayaa, looma laaban doono, marnaba dib looma laaban doono. Laakiin waxaan cambaaraynaynaa, anoo jaaniskan kaga faa'iidaysanaya, ururada nabaddiidka ah ee dhibaatada ku haya waddankeenna Itoobiya, ee ay ka mid yihiin Qilinjid iyo Dhergigii iyo Gumbood 7. Meel kastaba waa inaan xusuusnaano dalka iyo dibaddiisaba oo aynu nidhaahno: "No, we do not want to go back. We have a freedom of Ethiopia this time. We want to keep going up." Sidaan horey ugu sii soconno waa inaan taa is xusuusinno mar kastaba. Dhallinyarada waa inuu qof kastaba ogsoonaado dadka qaswadayaasha ah ee la odhan karo waa call box, oo hadba qofkii waddanka dhibaato ka wada ayaa lacag ku shubta, inaynu mar kastaba attentionkeenu u taagan yahay, hadday noqoto dalka iyo dibadda iyo gudihiisaba. Anoo soo gaabinaya oo ka soo baxaya, waxaan leeyahay dhammaan DDSI guul. Waxaan si gaara ugu hambalyeynayaa ciidamada gaarkeena iyo booliska oo la-aantood ay tahay abaar, oo aada og tihiin nabadgelyada iyo harhka aan harhsanayno, iskaashiga ciidamada gaarkeena iyo booliska, hadafka xisbiga iyo madaxweynaheennii Cabdi Maxamuud Cumar tallaabadii uu qaaday ee ahayd dharaar muuqata sacab laguma qarin karo. Saaxiibayaal, marwooyin iyo mudanayaal, sida quruxda badan eed xafladda uga soo qaab gasheen waa inay maskaxdiinna iyo hadafkiinna iyo dhiiggiinna ku tallaalan yahay wax wada qabsi, kala dambayn, innagoo kalfadhiga xisbiga ee hadda soo socdana aynu u guulaynayno. Hambalyo. Sidii aan horay uga arki jirnay horumar iyo higsi wanaagsan, haddana sidii oo kale baan sugaynaa. Innaguna mar kastaba waxaynu nahay taageerayaasha DDSI. Haddaynu nahay qurba joog iyo qaran joogba, waxaan malaynayaa mid baynu ka wada taagannahay taas. Waxaan idin leeyahay meel kastood joogtaanba, DDSI guul, guul.
Guul DDSI, guul. All Ethiopia is the best.
Boolis baan ahay, ballan waxaan ku qaadanaa abidkay ma beenin, ma beenin, weligay ma beenin. Boolis baan ahay, ballan waxaan ku qaadanaa abidkay ma beenin, ma beenin, weligay ma beenin. Ama hoyda bacadkiyo dhaxantiyo banaanku barqadiyo habeenkii qayladhaaniyaasha. Kama hoyda bacadkiyo dhaxantiyo banaanku barqadiyo habeenkii qayladhaaniyaasha. Waxaan beelka adaagiyo bunduqiyo rasaastiyo bambada aanu ilaanahay ciidayda bilaaniyo dadka inaan badbaadiyo iga boqo, iga boqo cadowgo. Waxaan beelka adaagiyo bunduqiyo rasaastiyo bambada aanu ilaanahay ciidayda bilaaniyo dadka inaan badbaadiyo iga boqo, iga boqo cadowgo.
Mudane Qadar Mataan. Qadar Mataan, sacab kusoo dhaweeye.
Dhammaan waxaan halkan ugu mahad celinayaa jaaliyadda ka soo qayb gashay caawa xafladdan daahfurka ah ee lagu daahfurayo ururka horumarinta Soomaaliya Etoobiya ee qaybta St. Cloud. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsan tihiin sida fiican ee wanaagga leh eed uga soo qayb gasheen, eed wakhtigiinna macnaha aad u soo siiseen. Waxaan kaloon aad ugu faraxsannahay in St. Cloud uu ka hirgalo ururkani, ururka horumarinta Soomaalida Etoobiya. Marka aan leenahay, haddaan ka hadalno ahmiyaddiisu, waa urur ka jira dhammaan qoomiyadaha Etoobiya. Dhammaan qoomiyadaha Etoobiya waa urur ka jira oo la asaasay 2012kii. Ururku haddaba muxuu qabtaa baa taalla. Ururku wuxuu qabtaa uu macnaha uu ka howlgalaa sida biyaha, caafimaadka, waxbarashada, dhammaan kaabayaasha dhaqaale ee asaasiga ayuu macnaha uu fuliyaa. Waana urur mar kasta uu taagan in uu la qaybsado bulshada ku nool qoomiyadaheenna dhinaca horumarka. Marka waxaa la rabaa xafladdan daahfurka ah inaad fahantaan ururka macnaha ahmiyadda uu leeyahay. Qof kasta oo jahliyadda ka mid ah waxaa la rabaa inuu ka qayb qaato ururka horumarinta Soomaalida Etoobiya, waayo qof kasta oo jahliyaddii waa muhiim, marka laga reebo qofka 18 jirka ah, sida uu dhigayo macnaha sharciga ururka horumarinta Soomaalida Etoobiya ee heer deegaan. Qofka 18 jirka ah ma geli karo, laakiin wixii ka weyn wuu ka qayb qaadan karaa. Marka anoo ku hadlaya magaca jahliyadda North America iyo tan xisbiga dimuqraadiga ee xisbiga ee Soomaalida Etoobiya, waxaan aad uga faraxsanahay in laga hirgeliyo St. Cloud ururka horumarinta Soomaalida Etoobiya, kaasoo aan macnaha dardar horle aan gelin doono, loona baahan yahay inay dhammaan jahliyaddu ay macnaha ay ka qayb qaataan, hadday noqoto urur, hadday noqoto ururada horumarka sida KB Brothers, Sedio Days iyo macnaha Esio. Intaba waxaa la rabaa inay garab istaagaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa jahliyadda qaybaheeda kala duwan sida fiican ay uga soo qayb galeen. Waxaan kaloona halkan aad iyo aad uga faraxsanahay guulaha laga soo hooyey dhinaca horumarka iyo nabadgelyada 5tii sane aan soo dhaafnay. Waxaanan hambalyo gaara u dirayaa ciidamada xoogga gaarka ee Liyu Boolis ee salka u dhigay nabadda. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay madaxweynaheenna muhandiska ah Cabdi Maxamed Cumar. Waxaana leeyahay waadna deeqdee, weligaana daadihii. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin.
Yeerayaa guddoomiye ku-xigeenka ururka horumarinta Soomaalida Etoobiya ee St. Cloud, Mudane Moxamed Shariif Caydaruus. Moxamed, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Horta marka hore waxaan aada ugu faraxsanahay caawa in fikirkii dhallinyaradu ay keentay uu hirgalo, St. Cloud ka hirgalo, oo daafurkii hay-adda caawa la sameeyo. Marka anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca guddoomiyaha, aad baan ugu faraxsanahay caawa. Waxaan leeyahay hay-addani waa hay-ad ka dhaqan gashay markii ugu horreysay dowladda deegaanka Soomaalida, Somali Regional State, markii dambe lagu baahiyey Yurub iyo Australia. Marka waxaa caawa aad u nasiib badan ama aada u mudan tahay inaanu ku hirgelinay St. Cloud, Minnesota. Waxaan leeyahay anigu farxad caawa iga dhiman ma jirto mar hadduu fikirkaygii hirgalay in St. Cloud ay hay-addan daafurkeedii lagu sameeyo, waayo innagu waxaan nahay dadkii ugu dambeeyey deegaanka dadka yimid. Waxaan qirsannahay oon ogsoonnahay xaaladda deegaanka siday ahayd iyo waxa innaga laynooga baahan yahay, caawinta, supportationka iyo waxyaabaha laynooga baahan yahay. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Waxaa kaloo si gaara u salaamayaa maamulka kililka ee nagu dhiirigeliya ama nagu encouragementiga nagu siiya, sida wasiirka gaadiidka ee ganacsiga, Mudane Khadar, oo aanu wada hadalnay, xidhiidh yeelanay, nagu dhiirigeliyey. Waxaa kaloon thanks leeyahay isna maareeyaha horumarinta Soomaalida Etoobiya, Mudane Cabdifataax, oo isaguna nagu dhiirigeliyey, na encouragement gareeyey. Marka waxaan leeyahay caawa farxad aniga ay dhiman kolley ma jirto, idinkuna waad ila qabtaan. Thanks baan leeyahay, habeen wanaagsan. Waxaan u yeedhayaa halkan aan ugu yeedhayaa guddoomiyaha guud ee North America ee limaadka, Mudane Faarax Xuseen Fure, iyo guddoomiyaha St. Cloud, Mudane Maxamed Cabdiqaadir. Waxaan ka codsanaya inay garabkayga soo istaagaan. Waxaan ka codsanayaa inay garabkayga soo istaagaan. Waxaa jira oo halkan caawa lagu abaalmarin doonaa xubnihii sida firfircoon uga qayb qaatay Soomaali Limaad. Soomaali urur wuxuu soo maray, hay-addani waxay ku soo martay hirgelinteedii caqabado fara badan bay soo martay.
Waxaa jira dad lagu dhibaateeyey ama dad fikirkooda lagu diiday, dib loogu celiyey fikirkan caawa aynu hirgelinta hirgalay ee aynu daafurnay. Waxaan markaa isla garanay in lagu abaalmariyo xubno ka mid a hay-adda oo uga qayb qaatay si firfircoon, kuwa sameeyey financial development oo ururka u soo kordhiyey intay la shireen ganacsada magaalada u soo kordhiyey lacag, kuwa ururka dhisay. Waxaan u kala qaadi doonaa magacyadoona ugu yeedhi doonaa. Waayahay, waxaan u yeedhi doonaa marka hore Siyaad Ismaaciil oo aan u qaadanay anshaxa iyo isku xidhka dhallinyarada.
Okay. Horta dhammaan waad mahadsantihiin marti sharaf ka soo qayb gashay. Hadda macnaha intii noogu sharafta badnayd ayaan hadda abaal marinaynaa. Abaalmarinta koowaad, qofkii noogu akhlaaqda badnaa intii hawshan la waday la iska qabsanayay oo marna hadal xun iyo meel soo dahayd midna aan laga maqlin, Siyaad baan kusoo dhaweynayaa iyo anshax wanaagiisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan comment yar ka bixiyo xaaladda abaalmarinta. Ma aha keliya ta ururka inay afartooda ugu fiican yihiin, laakiin markaan sii kala xulanay waa afartii xubnood ururku kala daran, xubnaha ayaga aad bay wada fiicfiican yihiin, laakiin markaan sii kala xulnay afartii qof ee aan kasoo xulanay weeyaan. Marka waxaan ku xubnaha kalena waxaan ku dhiirigelinayaa idina sidaas si laeg inaad ku dayataan. Aan abaalmarintan tuulaagna waan idiin haynaa haddii aan la yidhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, waxaan ku xujsiinaynaa Maxamed Cabdikariin oo isaguna waktigiisa geliyey, dahabigaa geliyey inuu uga faa'iideeyo hay-adda shaqaynteeda, isku xidhka, goobjoogna ka ahaa miidhinadii iyo shirarkii faraha badnaa in la qabtay. Waxaan leeyahay Maxamed Cabdikariin, soo dhowow.
Maxamed Cabdikariin waa xubnihii usoo halgamay ururka inuu caawa halkan soo gaadho ayuu xubin ka yahay. Aad iyo aad baa ugu mahad celinayaa isaga iyo intii la midka ahayd ee ururka usoo halgantay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Caawa abaalmarinta waxaa ku mutaysatay shaqadii wanaagsaneed aad soo qabatay.
Waayahay, waxaa kaloo aan u yeedhayaa xubin kaloo isaguna muhiima oo aan u qaadanay inuu ahaa aabbaha ururka aan u qaadanay, Farxaan Cali, soo dhowow.
Farxaan Cali Ganey, kusoo dhawow halkan. Haddaan comment yar ka bixiyo Farxaan Cali Ganey, anoo ah guddoomiyihii ururka, waxaan dhihi karaa horta ururku wuxuu kasoo bilowday afar qof. Afartii qof ee uu kasoo bilowday in St. Cloud laga abuuro ayuu member ka yahay, waana ninkii ugu horreeyey ee ra'yiga uu qaybiya ee intana bulshada isu keenay. Marka waxaan leeyahay hambalyo Farxaan Curur. Waxaan Farxaan Cali Ganey waxaan u qaadanay inuu yahay aabbaha ururka ayaanu ku magacawnaa inuu yahay. Waa xubin naga mudan 10 jeer in abaalmarin siinaa caawa. Marka waxaan leeyahay thanks Farxaan Cali Ganey, sii dadaalkaagana sii muuji.
Waayahay, waxaan isaguna u yeedhaynaa mudane Farxaan Xasan ama Farxaan Shableeye oo isaguna kaalin muhiima ka qaatay, ahna guddiga fulinta ka qaatay kaalin muhiima, kaasoo qayb ka ahaa in uu ganacsatada magaalada la shiro, wakhtigiisa ku bixiyo inayna caawiyaan. Isagana waxaan leeyahay Farxaan, soo dhowow.
Okay, waxaan rabaa anoo ah guddoomiyihii ururka horumarinta Soomaalida Etoobiya ee St. Cloud inaan ka comment yar ka bixiyo Farxaan. One second dulqaata. Farxaan Maxamed wuxuu ka mid ahaa xubnihii dib kaga soo biiray ururka, laakiin cadcadida muujiyey muddadii yareyd uu ku jiray ururka. Wuxuu sameeyey shaqo wanaag badan, wuxuu sameeyey dhaqaalo badan oo ururka uu soo hoyey.
Wuxuu u sameeyey isagoo sometimes shaqadiisii u beerdareeya uu ka qaadanayay paychecka howlaha ururka awgood. Marka waxaan leeyahay Farxaan Maxamed, thanks 10 jeer, kusoo dhawow, dadaalkaagana sii muuji.
Farxaan waxaan u dooranay caaqilka ururka iyo dhaqaalaha labadaba, isagaa soo weyn, waana guddoomiyaha dhaqaalaha ururka.
Bas, fadhiista hadda leediina, fadhiista ku sheedana. Waayahay, labada guddoomiye aad buu mahadsan yihiin, guddoomiyaha guud ee North America mudane Faarax Xuseen Fure iyo guddoomiyaha ururka St. Cloud waxa weeyaan waa Maxamed Cabdiqaadir. Aad buu mahadsan yihiin. Hadda waxaan kusoo dhaweyn lahaa, jeclaan lahaa inaan kusoo dhaweeyo Cabdicasiis Rooble oo isna ka mid ah xubnaha ugu cadcad ururka, inuu midhiya laba ka yidhaahdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa dhammaan shacab weynaha St. Cloud. Dee intii aan oran lahaa horaa loo wada yidhi, ee waxaan leeyahay un horaa loo soconayaa. Ballanteennu waa guul mar walba. Mar haddaad dhallinyar tahay, futurekaad dib u eegaysaa. Futurekeennu waxa weeye qof kasta waa inuu dib u eegaa waxa ka dambeeya, meeshuu ka yimiday. Meeshaad doonto ka imo, waa inaad dib u eegtaa meeshii aad ka timiday. Marka waxaan leeyahay ballanteennu waa guul, insha Allahu bismillaahi kariim. Aad baan u hambalyaynayaa dhammaan shacab weynaha iyo ururkaba, aad baan.
Meesha aad marto jira. Dhulka magaca Cali uu dhaqeeyo beer Khaliifa anayaa meeku maarila. Dhulka magaca Cali meesla uu dhaqeeyo beer Khaliifa anayaa meeku maarila. Aftumotayo meelayga masaney makala maarane maanka gaale. Aftumotayo meelayga masaney makala maarane maanka gaale. Marka hore milyoon waa madhaasheelido, marka xigana waa munadee habla mirjacayle xageen maalintii ka helaa. Marka hore milyoon waa madhaasheelido, marka xigana waa munadee habla mirjacayle xageen maalintii ka helaa. Magacacsaleeyo waa macaash dheeri muxubada kalgacal meel mawaada dhignaa. Magacacsaleeyo waa macaash dheeri muxubada kalgacal meel mawaada dhignaa.
Maskaxdayda aad lushaaya kaale meedhaha jano. Marka hore milyuun waa madhaasheelido, marka xigana waa muunadee habla irjacayle xageen maalintii ka helaa. Marka hore milyuun waa madhaasheelido, marka xigana waa muunadee habla irjacayle xageen maalintii ka helaa. Marka hore milyuun waa madhaasheelido, marka xigana waa muunadee habla irjacayle xageen maalintii ka helaa. Marka hore milyuun waa madhaasheelido, marka xigana waa muunadee habla irjacayle xageen maalintii ka helaa.
Waan idinku mahadnaqayaa, mudanayaal iyo marwooyin, cid kasta oo xafladdan soo qaban qaabisay ama ka soo qayb gashay. Anigu waxaan ka imiday stateka New York, statekana waan ku cusubahay. Markaasaa daraaddeed waxaan ahaa guddoomiyihii jahliyadda ee xagga New York baan ahaa. Marka saa daraaddeed markii la ii sheegay caawa keligey baa soo baxay oo imiday. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waanan ku dhiirigeliyaa dhallinyarta isku dayda inay tallaabada caafimaadka qabta ay qaadeen, inay dalkoodii iyo dadkoodii ay wax u qabtaan. Marka sidaa daraaddeedna ay dowladdoodiina la xidhiidhaan. Marka sidaa daraaddeed qof walba waxa weeyaan oo qurbaha yimiday waxa weeyaan dib baa loo noqonayaa, lama huraan waa caws jilaal bay Soomaalidu tidhaahdaa. Marka sidaa daraaddeed qof walba wixii uu sii qabtay ayaa ka horreeya. Marka sidaa daraaddeed dowladdeenna cusub ee ma taqaannaa dib u curashada waxa weeyaan la jaan qaaday waxay kaga duwan tahay xisbiyadii hore ee soo maray kilalka. Waxa weeyaan waxay kaga duwan tahay dhallinyar bay shaqaalaysiiyeen, waayo dadkii waaweynaa meesha way ka saareen. Dhallinyar wakhtigan la jaan qaadi karta ayay shaqaalaysiiyeen. Sidaa darteed ayaa 5-tii sane u dambaysay horumar uuna weligii gaadhin DDSI ay gaadheen, iyadoo oo hogaaminayo hormuudka madaxweynaheenna Mudane Cabdi Maxamuud Cumar iyo guddoomiyaha Maxamed Rashiid. Marka saa daraaddeed aad iyo aad baan iyagana u salaamayaa, idinkana waan idin salaamayaa. Qurba joogta iyo qaran joogta DDSI aad baan u salaamayaa. Isku xidhnaada, qabyaaladda iska ilaaliya, waa shay fayrasa oon dawo lahayn. Marka sidaa daraaddeed waxaan idin leeyahay guulaysta.
Raxmaan raxiim. Waxaan ismaqalo sacab iyo durbaan horta lagu soo dhaweeyo Maxamed Cabdi. Waa dhalinyarada, wuxuu ka mid ahaa OYSU ee bedeshay fikirkeeda ee hadda ka qayb qaadanaysa horumarka iyo nabadgelyada iyo cadaaladda, kaana qaaday dowlad deegaanka Soomaalida ee Etoobiya, isagoo fikirkiisii bedelay, haddana ka qayb qaadanaya horumarka. Waxaan kusoo dhaweynaya Maxamed Cabdi. Sacab baa lagula soo dhaweeya. Sacab, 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 sacab.
Asalaamu calaykum everybody. Waan idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh ee meeshan kasoo qayb gashay. Markii horena waddankayga unbaan ka imaaday, maantana waddankaygii baan taageersanahay kal iyo laaba, waana u noqon doonaa, waana meeshaan usoo dhoofay aan wax ka qabsanayo. Waxaan leeyahay DDSI ha noolaato, midnimo, midnimo, everybody.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan salaam bogaadin looga dirayaa xukuumaddeena dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya uu hogaaminayo Mudane Cabdi Maxamuud Cumar.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan ugu dhiibayaa Cabdiwaaxid oo inooga yimid gobolka Tennessee, oo ah xubnaha ka jira gobolka Tennessee. Sacab iyo durbaan, ururka u fiday Soomaalinimada ha jirto.
Dhammaan waxaan salaamayaa bulshada weynta ka soo qayb gashay madasha. Waxaanan leeyahay dhammaan 100% waad mahadsantihiin xalfaddaa ka soo qayb gasheen. Aad iyo aadna waan ugu faraxsannahay. Waxaan u malaynayaa maanta caawa inaan si fiican u wada qaadanay waqti. Waxaan halkan hambaliyo iyo bogaadin u dirayaa madaxweynaheena dowladda deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar iyo halyeeyada Liyu Booliska. Halyeeyada Liyu Booliska waxyaabaha ay qabteen waxyaaba fara badan baa ka mid ah, sida horumarka, sida wadooyinka, jideedka, wax walba ay waddanka ka gaadheen waa loo muuqato, wax muuqato weeyaan. Halkan dhammaan waxaan igu mahadcelinaya.
Dadku garabka wada siman, dadkuna guudka wada siman, laakiin in mas-uulad gaaro Rabbi garasho siiyo, geerida la jecleen iyo Cabdi lagu gamaa tahay. Kaa waanu gacan nahay, midkaa waanu garab nahay, gacan siiyo waa nahay. Garashada Cabdi Maxamuud Cumar baa lanagu soo gardaasho, lanagu soo barbaarshe. Guri kale anfacayaanu galaynaa, dugsi kale waxbarashaanu galaynaa, tacliim baan kundanay oo xidigaha dushoodiiya waxaan gaarnay heer sare. Horaa loo soconayaa.
Kan waxa weeyaan ururka jahliyadda North America. Halkan waxaan salaan bogaadin looga dirayaa xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya hogaaminayo Doctor Cabdi Maxamuud Cumar. Waxaa kale oon salaan u diraya bogaadin leh guddoomiyaha xisbiga dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Maxamed Rashiid Sahaaq. Waxaan idin leenahay hiil iyo hooba waan idinla garab taagannahay, maadaama oo nahay ururkii dhalinyarta ee idiin jooga North America. Thank you.
Xafladdan waa xaflad aad u qiiro badan oo annagoo dhanna soo jiidatay. Waa midii koowaad ee Saint Cloud ee looga qabtay ururka horumarinta Soomaalida Itoobiya. Halkudhegeeduna wuxuu ahaa dhiib $10 oo adiga aan ku dhibayn oo dherginaya dhiggaaga ku nool dhulkii hooyo. Marka maanta caadi ma ahayn, lacag fiican baa ka soo xirootay. Waxaan rajaynaynaa bisha saddexaad ee sanadka soo socda inaan lacag 50,000 ku wareejino dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Khayr baan idiin rajaynaynaa, wabilahi towfiiq.
Horumarinta Soomaalida Itoobiya laantiisa Saint Cloud ayaan ku daahfuraynay. Waxaa nagala soo qayb galay maareeyaha xafiiska ee Jijiga, waxaa nagala soo qayb galay maamulka North America ee ururka. Dhalinyaraha aad iyo aad qalbigooda u fiican yahay weeyaan. Ururka, xubnaha ururka waxay ka kooban yihiin ilaa 100. Ilaa inta hadda xafladda ku jirayna waxaa nagu soo biiray dad ilaa 20 gaarhaya. Marka waxaa shucuurtana aad aad baan u faraxsannahay, waa xasanta. Marka waxaan kusoo dhaweynaya.
Bal xafladda nooga waran.
Ha, anigoo ku hadlaya magacayga, magaca gudoomiye ku-xigeenka, waxaan leeyahay horta caawa waxaa ahayd habeen aad iyo aad u qaaliya, maadaama fikirkayga uu hirgalay inaannu daafur ka daafurno ururkii Soomaali Limaad Saint Cloud. Ayaan aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa mar labaad sida wasiirka encouragementigana siiyey, mudane Khadar Cabdi, oo aanu wada xidhiidhnay, telefonka wada xidhiidhnay, oo encouragementiga dhiirigelina siiyey. Waxaa kaloo mahadnaqayaa mudane Cabdifataax, maarayaha wakaaladda limaadka, oo isaguna dhiirigeliyey ayaan u mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay annagu waxaanu nahay qurbajoogta North America, waxaan mar walba hiil iyo hool la garab taagannahay dadka ayaa ku tabaalaysan waddankii. Tusaale haddaan soo qaato, annagu waxaan dadkii ku dambeeyey waddankii. Waxaan ogeyn dhakhtarka Kaaraamardha dhibaatooyin ka jiray. Haddii aan ka hadlo xagga caafimaadka, midwifeka iyo xagga hooyooyinka iyo carruurta, waxaan leeyahay horaa loo soconayaa.
Maxaa ugu dambeyntii maxaa odhanaysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigu waxaan leeyahay, maadaama aan dhalinyartii soo abaabushay ururka horumarinta dowladdaanka Soomaalida Itoobiya, weliba caawana loo doortay aabbaha ururka, hadda ka hornaa madaxa arrimaha bulshada ee ururka horumarinta dowladdaanka Soomaalida, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaa kaloo u hambalyaynayaa dhalinyarta ii doortay aabbaha ururka ee caawa isla qaatay inaan macnihii isku soo dubaridaha aan ahaa. Markaa mahadsanid baan leeyahay dhalinyartana, aad baan ugu mahad celinayaa. Haddana hore waan usii soconayaa, dadaalkii dadaalka fara badan baan ku daraya, insha Allah.